Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo arrintan maalmaha dambe hadalkeedu aada u socday, Saylac iyo labada reer ee meesha wada dega. Haddaan guud maro, waa ceeb in la yidhaahdo Ciise ku shiri maayo Saylac, waana wax khalad aho aan hore reerna loogu odhan. Reer waliba deegaankiisa iyo meesha uu doonayo buu ku shiraa. Dowladda waxaan u soo jeedin lahaa, Ciise ku shiri maayo Saylac maaha wax reer lagu yidhaahdee. Haddii shirka ay wataan wax ku khaldan ay og yihiin, inay sheegaan waxaa ku khaldan, oo haddii dadkan ka imanaya Diridhabe ama Jabuuti ka imanaya ee bannaankii nagaga imanaya ay yihiin dad dhibaato inoo wada, sidii dadkii Puntland ka yimi ee Laascaanood inoogu yimi ee garaadadii dhibaatada inoo Laascaanood dhibaatada inooga geystay, hadday kuwaasoo kale yihiin, in kuwa la iska joojiyaa oo qaranka laga joojiyo inay soo galaan waa wax wanaagsan. Laakiin Ciisaha reer Somaliland ee dhulka degani inay shirkooda qabsadaan oo cidda ay doonaan ugu yeedhaan xaq bay u leeyihiin, loomana diidi karo. Dowladduna way ku khaldan tahay hadday u diiday. Waxaa taas soo raaca, haddii buuggan lagu leeyahay waa lagu daahfurayaa Saylac, haddii buuggan wax qarankan ceeb ku ah ama weerar ku ah ama qarannimadiisa dafiraya ay ku qoran yihiin, intaa laga wada hadlaana waa waajib, oo dowladdu xaq bay u leedahay inay dadka buugga wato kala hadasho buugga waxa ku qoran, haddii wax khalad yihi buugga ku qoran yihiin. Laakiin waxa aan meesha qaban Ciise ku shiri maayo Saylac. Sida la sheegayo, madaxweynuhu markii hore wuxuu ku yidhi dubuun iga yara dhiga, soo noqda oo ku shira Saylac. Wasiirkuna maalintii dhaweed waa kii saxaafadda la hadlay ee yidhi shir lagu qabanayo Saylac ma jiro haba yaraatee. Marka horta dowladdu iska horimaadkana iska hortimiye hadalladeedu aanay isqabadsanayn waa mushkilad. Mid labaadna, dee reer muwaadiniin ahoo waddanka dega inay waddankoodii iyo deegaankoodii ku shiraan in loo diidaa, taasuna waa khalad. Laakiin haddii cidi og tahay wax dhibaato ahoo shirkanu leeyahay oo soo socota ama buuggan wax dhibaato ahoo ku qoran, dee intaa laga hadlo oo la joojiyo waa waajibtaa laftigeedu. Wixii nabadgelyadeenna dhibaataynaya dee inaynu iska qabanaa waa waajib. Inkastoo aan arkayay maanta salaadiintii iyo cuqaashii Ciise oo go'aamo soo saaray oo ay ugu horeyso in nabadda la ilaaliyo oo nabadda la xoojiyo. Marka waxaan ku tali lahaa in ay dowladdu nabadgelyada ilaaliso, reerkanuna shirkooda iska qabsadaan. Waxalaala wixii dad ahee nabadgelyada fidmo u wadana dee iska qabanno oo iska joojino. Laakiin inaanu shir, aniga waxay la tahay inaanu shirkanu ka duwanayn shirarkii kale ee reeruhu qabsan jireen. Marka waxaan la lahaa waxba yaanu shirkan Ciise khalkhal ina gelinin iyo wareer iyo mashquul aynaan u baahnayn oo aan waddanka lagu mashquulinin. Dowladduna way ku khaldan tahay inay reerka marna ku tiraaho kaalay oo shirkiina ku qabsado dub yaro dhiga, marna ay tiraaho shir laguma qaban karo Saylac, iyadoo aan faahfaahinin oo waa maxay dhibaatada shirkan ku jirtaa aan shicibka Somaliland u sheegin, ama Ciise ha ahaadeen ama reer Awdal ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene. Laakiin dowladda xaq waxaa loogu leeyahay inay noo sheegto hadday og tahay wax ku khaldan shirkan. Haddiise aanay ogeyn ee shirkan uu la mid yahay shirarkii reeraha kalaba geli jireen, xaq looguma laha in la yidhaahdo Ciise ku shiri maayo Saylac. Marka hore horta dowladdu waxay u baahan tahay inay hadalkeeda midayso, mar labaadka inay shicibka la wadaagto wixii khalad ahee hadday og tahay wax khalad oo meesha ku jira ama wax nabad waxyeelaya ha ahaato Ama wax qarannimadeenna waxyeelaya ha ahaato, inay dadka la wadaagto hadday og tahay wax buuggan ku qoran oo qarannimada dhibaato ku ah. Haddiise intaa midna aanay jirin, waxay la tahay waa khalad in Ciise lagu yidhaahdo Saylac kuma shiraysaan.